Diyaaradda celiye marya, wallahi ishaa far lagaa gelina. Xasan iyo qaacinkan urur Soomaaliya waxaan beenta oo Jabuuti ku shiraya, odagaa shaatiga weyn oo xumo la yidhaha Geelle iyo waxaas qurifaad waay, waa sixiroolayaal, beenaalayaal waay, waxay ku sii karaan ma jirto. Diyaarad la celiyey marya, adigaa maxbuus lagu soo qabana, naga leexa waryaa. Ethiopia Airline oo cirka lagu celiyey, wir diyaaradda lugaha u bix, nacallaa hooyada ayaa maxaarkii injirleydii ku dhashay ku yaalle. Tay u socotaa diyaaraddu? Halow, cirka sare may maqlaysaa? Meeqa fiidaa duulaysaa? Ethiopian Airline waaye, 582 fiidan ku duulow haayaa. Intay ku deji rabtaa diyaaradda? Somaliland International, Cigaal, Hargeysa. Celi celi, systemka off laga sii asuu Addis Ababa ku celiyey. Dhinac marka laga fiiriyo waa guul weyn, laakiin markaan taariikhda dul istaagno, nimankan dowladdii hore cerka ka xirto ayagoo Xamar soo maro oon fidiq fidiq u jirin, dhulkiina Dhulmahanta ka xiro, hubkii laga dhigay August 25, 2023. Xasan Sheikh oo waxaa yimiday dhahaayo: "Muuse, waxaan ka soo cararay Daarood, de waxaan rabaa inaan Dhulmaantana kuusoo caraceliyo, madaxweyne ku-xigeenna ku siiyo." Intaas markuu maraa la yidhi, dee mu jooji war urur Soomaaliu soo dhawo, waan soo dhawaynaynaa. My name is Cadna Aadan, waxaan rabaa inaad noo saxiixdo kii Mariixaan hawadii uu naga xiray inaad noo fasaxdo. Urur Soomaalaha isku nahay. Xasan qalinkuu ku duugay. Muuse wuxuu yidhi waa wada qadaad weyn, Daaroodka, Digil iyo Miriflaha, Jareer Weynaha, Carabta, Hawiyaha, Xawaadlaha, waxa dhan waaba qadaad weyn. Annagu yooco xuduudkaaynu maraa, Somalilanaan nahay. Yaa nin dhintay nooleey? Xasanoo horta Muuse adaa nooley. Muuse hubkii iyo wiilashiina waa laga qaatay, dowladduna qaab international ah oy geed ugu xirtay communityga lagala xaajooday inay Soomaaliya mid tahay. Adiga Tahoole iyo Daari Calasow iyo dadaa nacfi lahayn diraa waxaa tiri urur Samaalaha isku nahay. Daarood hadduu filada yimaado lagama bixi karo, marna Hawiye, marna Isaaq dir. Intii untu jaanis ka qaato yiri marka ayaguna waa qadaad weyn, annaguna qadaad yaraan nahay, annagu waa reer waqooyi, ayagu waa reer koonfur, ayagu waa Talyaani, annaguna Ingiriisaan. Muuse tabar uma harin, 30 sano beenhuna waa dhammaatay. Soomaaliya laba caqabaday leedahay. Caqabado waxay ahayd argagixisada koofureed Al-Shabaab, caqabaduna waxay ahayd argagixisada SNM ee waqooyi. Xasan markuu yimid, haddii uu xaniyihiisa fuulo oo Daaroodka ragga Soomaalinimada raba kala baxo, kii fallaagaana eriyo, Somaliland kii Soomaali raba kala baxo, Dhulmaantaha uu ku sii diro, uu sii bixiyo, oday Soomaaliyeed oo Soomaaliya Shabaab ka tirtiray, SNM na ka tirtiray, 18-ka Soomaaliya mid tahay uu tigi lahaa Xasan intuu Ilaahay u qoro 20 sano, 30 sano. Aabba Xasan aanba dhihi lahayn bixilka ninka ka qaada ilaaba ka bixi lahaynba. Xasan Sheekh kii fiiriya isha waa la bixi lahaa, laakiin asigiyaa wuxuu ku bilaabay qushumaan iyo nimanka Soomaaliya ka go-aayo. Waxa ka daran ninka Soomaaliya rabo. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janankii ree Hiiraanka run sheegaha arrimaha Soomaaliya, videoga share iyo like dhaca kusii, pagekana follow soo dhan. Nacalaa shaydaan ku yaale. Maanta Ethiopia Airways cirka lagu qabtay dhakab. Ruushkaa diyaarad Maraykan oo hawada kusoo xadgudubtay raacdean maqli jiray, soo qoya inta lasoo kiciyaa la qabtay, Maraykankaa maqli jiray. Maanta Ethiopiaan qabanna. Horta Ethiopia maanta cirkaan ku dhex qabanay. Horta mugga horeba Ethiopia tabar ma lahayn, Muusena waaba dhintaba, marxuun u ahaa, lafta nagaa iyo meelahaasuu iska socda. Walaalayaal, horta markaan isku laabanno, Muuse yaa nooley, Itoobiyana yaa nooley? Waa Xasan. Xasan Filimaan wuxuu jiray la yidhaahdo Urur Samaale. Urur Samaalaha hadda baddaas aqabadda u keentay, diyaarad in la celiyana keenay. Moogiye ninkii inta 30 sano been isku qanciyey, maalin cad ilmo Dhulmaantaa dhagaxaysitaa hubkii ka dhigeen, ay saraakiisha qabteen, taliyaashii qaybaha qabteen. Adigu inta u tagtaa tiri: "War waxaan waa Daarood, Dhulmaantahan anaa kusoo caricelina, reer waqooyihaana wax u qaadanaysa, waqooyi lama kala jaraya laleeyahay, reer waqooyiyaa tiin, madaxweynahana ku-xigeenkana idinkaa qaadanayo, Dinini qaacanka yeerisiina, Axmed Madoobene Xamsaa soo qabanayo, Mareexaanne waaba ka takhalusaynaa." Haye, intaas ninka la leeyahay Soomaaliya oo dhan iyo asiga waay ma kala yaqaan Soomaalida kale. Yooca meel la yidhaho xuduudkaaynu maraa yidhaaheen, Britishna waa nee yidhahdeen, 60-kii xornimada qaadanay yidhahdeen. War ma galo, ama Dini ahaw, ama Xasan Sheikh ahaw, ama Maxamed Madoobe ahaw, ama Cali Jayte ahaw, ama Qoorqoor ahaw, wallaahi wabillahi wataala qofka Isaaq waxaas qorinba adiga adaa ka daba ordaysid, aduu adaa urur Soomaali uga sheekeynaysid, aduu adaa madaxweyne ku-xigeen u sheego haysid, aduu adaa dhaho haysid heshiis boocbooca waa geli kartiin, laakiin asagu maku yaqaanaba. Annaga boocaas xuduudkaaynu maraa, British Somaliland nahay, 60-kii xornimada qaadana, calanka annagaa geynay, waa soo ceshanay, aniga kuma aqaano taagan yahay. Xasanow niyahow, horta waxaan u malaynaa Soomaaliya inayna kaa harin, dalna kaa harin, dadna kaa harin.
Ninkii ilmihii mudaharaada ay Laascaano ka eriyeen ee Hargeysa geeyeen aad waxaad ka dhigtay nin inta Etoobiya keenay maanta dhibaato Soomaaliya dhex geliyay. Naftaaba ka baxday, ma shacabka dhexdeed inta soo raaca qawaadkiina wase. 30kii beentu waa dhammaatay. Muuse beenaya wuxuu idiin sheegaya mustaqbalkii idinka halaabay. Soo dhawaada Soomaaliya, wax la qaybsada ma rabtiin Soomaal. Anigana inta Soomaaliya rabtaan wadana. Haye, intaan kula dirirtay oo Soomaaliya rabtaan wadana, inta Soomaaliya rabina ayadaa iska imaan doonto. Markii la baahdo waa la imaana. Abbaa Xamara iska seexana, anuu dirintaa iska dheeraysana, waa jiifaa. Markii yimaadina laysoo waxaan dhihi lahaa Xasan marka meel Hormuud ku duul, meel nafta nagaa, meel Muuse, meel Cadna Aadan, meel din ha laysoo qabto. Waa masaajidka igey. Wallahi Puntland 24 maalin ay ku burburaysaa. Babababababababa. Xasan horta balaayo jiiftuu kiciyey, balaayadaasna haddana waa seexinaynaa. Soomaaliyana la yidhaha waa seexinaynaa. Hadda Marooka iyo meelahaasaan ku mashquulsannahay, dumar baan raadihaynaa, raggii waa baxeen waddanka difaaci lahaa. Qof moosaa naloo dhigay, naagaa naloo soo sawiray, dhalinyaradii waddanka difaaci lahayd waa baxday. Waxay yidhahdeen Soomaaliya waa fool xun tahay, shabeelka Mudug wax la yidhaaha joogo. Ilma adeer ti ugu foolka xumeeda soo sawirteen kuwa qorxana jira xaafadda kulaabta kowdha. Anigu waxaan rabaa inaan aad iyo aad usoo dhaweeyo Ethiopia Airways in hawada laga celsho. Etoobiya dhulka waa kala layna, baddana annagaa kaligayna leh, cerkana waa kala layna. Laba wadanoo diris ahaana, dirisnimo wixii lagu waayo wax kale laguma helaayo. Etoobiya waxaan laynaa, haddii Xasan Sheikh oo been idiin sheega ama idiin soo diray kuwa gobol degan oo hal qabiila, waa been waxaas. Aabihii waa been. Ilaahay kuma qorin inaad bad yeelato, annaguna kuma sii karno. Wax Alla ku siin annagu kuma sii karno. Haddaad leedahay aan isku dhimanno, Etoobiyaana ha dhinto, Soomaalina ha dhimato, wax dan oo ku jiraa ma jirto. Annaga Soomaaliyana la yihahdaa, problemkan ilmaha ka biilanaa, dagaalkan wax ku helnaa, nabadda dan nuguma jirto. Adigu marka haddaad rabto inaad nala mid noqoto ood nala qaxdo oo macaawino lagu siiyo, welcome. Annagu awalba nabad ma haysan. Haddii aad dadkaada u danaynaysid oona dhimasho rabinne, annagaba nabadday danu nugu jirtaa, naga leexo. Wallaahi nin gobol xukumaa waxba ku sii kara. Ninkaas gobolka xukumo waxaasan Urur Samaalo uga sheekeeyey, adiguna nafta nagaa odayaal dhahaysa usoo dirta, waxa ka jiraahu ma jirto. Dadka iyo dalka dadkii lahay waa imaana. Ma rabna anagu wax naga kaa soo galaahu ma jirto. Xay samaysaa Etoobiyan hadda ka helaynaa? Waa may. Aan isdhex marno, aan isku dhex safarno, fiisaha aan fariis kaga dhigno, dad Ilaahay isla dejiye aan noqono. Intaa wixii soo dhaafo, Xasan Garguurte iyo Abiy Axmed iyo Muuse iyo waxay wadaan wax soconaa maaha. Urur Soomaali hadday yihiin waa hal lafoo Soomaaliya, Soomaalidii kalaa joogto. Waa been. Badna idima sii karaan, Hargeysa idima keeni karaan, inta idin diidanaa badan. Abbaaye Axmedey, marke goshayna tub ha kaaga baxdo. Haddii aysan kaaga bixin, dad markay dhasheen ilaa hadda ku weynaada oo problema annagu wax aan hadda dhibahay inaad naga faa'iidaysid ma laha. Inaan wax dagaalka ku helanaaba laga yaabaaho, hub aanan haysana soo iibsano, ciidamo aan qoran rabina aan qoranno, waxyaalo badanba uu dagaalku noo faa'iidiyo. Inadeero waddankan Soomaaliya la yidhaha calan uu leeyahay, 60kii uu xornimo qaatay, adduunka og meeshaasuu ku yaallaa, Bariga Africa uu ku yaallaa, oo waddanka ugu geeseeyo. Wixii diblomaasiyad iyo wada shaqayn iyo heer caalami ah wax uga waaysiy heshiis caalamiya. Wallahi nin tuulo xukumo oo soo caroodo fallaagaa inuusan waxbo kuu gelin, waxbana uuna ku sii karin. Anu ciddan la hadlaa waa Abaaye Axmed. Af Soomaali waa taqaanaa, waa yaqaanaa. Etoobiya af Soomaaliga waa dhegeystaa, waa Soomaali, waa yaqaaneen. 90% Etoobiya af Soomaali waa taqaanaa, waa ku wada hadlaan. Kuwii Hargeysa tagayaa ku hadlaayo ood ogtihiin. Aabiigaa marmar noogu soo duceeyey xilliyada iidda iyo asoo af Soomaaliya noogu soo duceynaa lasoo duubay, waa ogtihiin. Waxaan leenahaa marka nin iska socda waxba kuma sii karo. Janaalka Riiran hadda doo maanta yimaadaha Addis Ababa uu yidhaha Soomaaliyaan jabkaa siina, Soomaaliya wakiil ka miya hal qof aan hoo Soomaaliya? Waa been. Marka Muuse waxba kuma sii karo, Xasan waxba kuma sii karo, Hooleyna waxba kuma sii karo. Badne Ilaahayba markii hore kuuma qorin, maba yeelanba markii hore. Addis Ababa waxaa kaa goday Eritrea la laheed badoo kaa goosatee, sidii Tigreyga xoog kusoo cesho, ayaga la dir. Annagu isku jinsiyad ma nihin. Markii hore hal wadan oo kala go- iskuma ahaa jirin, baddu hore inoogama dhexey jirin. Eritriyaad adigu badda la laheed, bad waa lahaa jirta Etoobiya 1993dii ka hor. Etoobiya baday laheed, sababtoo ah Eritrea gobol Etoobiya ka mid ahayd. Tigree way mogta, Tigreega iyo Eritriyaanku waa walaalo. Sida Somaliland fallaaga nooga tagay Eritrea, Etoobiya fallaago uga noqotay. Tusaalehaan waa iyadoo Somaliland inta godo badda la godoo kale, inkastoo baddu annaga nagu hareeraysan tahay.
Marka Etoobiya iyadoo hal dhinac bad ku leh, dhinacana Eritrea degantahay ka goday. Marka dadkaas milyanka ka yaroo kaa go'ay oo baddaadii kuu hayo, oo isku afka tihiin oo isku qoomiyadda tihiin, soo cesho. Laakiin annaga badtaayna Dirina kuma sii karo, Lafta Garan kuma sii karo, Axmed Madoobe kuma sii karo, Muuse Jabay oo been 30 sano sheegaya kuma sii karo, Xasan Garguurtane waa iska mashruucayste, wuxuu ku sii kara ma laha. Maantuu joogaa, berri waa tagaa. Goshayna tub ha kaaga baxdo Abi Axmed. Haddii kale filadan kugu imaanaa. Nin kula hadlaa Jenaraal Kariira, runta la isku sheega. Hadda diyaaradda celiye marya, wallahi ishaa far lagaa gelina. Xasan iyo qaacinkan urur Soomaaliya waxaan beenta oo Jabuuti ku shiraya, odagaan shaatiga weyn oo xumo la yidhaha Geelle iyo waxaas qurifaad waay, waa sixiroolayaal, beenaalayaal waay. Waxay ku sii karaan ma jirto. Diyaaradda celiyey marya, adigaa maxbuus lagu soo qabana. Naga leexa waryaa.